Qayb ka tahay horumarka, qayb ka tahay, balse waxaa loo baahan yahay taxadir badan loo baahna doona haddii aan la yidhaahdo. Iyo horumarka sidiisaba, haddii awoodda lagu maamulayo horumarkaas iyo horumarka la gaarayo hadduu isla ekeen, horumarka dhibaata laga dhexlaa. Marka si aan dhibaato loogu dhexlin, waa in awooddana kor loo qaadaa. Awooddaas ku imaan karto dadkiina la is ogoleysiiyo, la wada heshiiyo, la walaaleeyo, si mataqaana horumarkaas u noqdo mid laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaan la jeedaa, markii abaar jirto oo xoolaaleyda xoolo beelaan, roobka ugu horeeya xoolaaleyda kama faa'iidaystaan, wuu sii baabi'iyaa iyagoo u baahan roobka. Arrimaha shidaalka la qodaayo, haddii maamulkiisa la saxo, environmentiga saameynta ku yeelanayo wax laga qabto, arrimahaas oo dhan loo diyaar garoobo, faa'iido dhala iyo waxaa laga helaya horumarkaas wuxuu noqonaya mid kor u qaado shacabka. Laakiin markii oo sida waddamo qaarkood oo shidaal leh oo aan ogsoonahay dadkooda inay baaba'san yihiin, khilaafka bixi la'yihiin, taasoo ugu wacan tahay cadaalad darro iyo nidaam darro maamulkiisa, dhibaataa ka dhalinaysa. Marka saas darteed aadaan u soo dhaweynaynaa horumarkan iyo tallaabadan la qaaday. Waxaan ku boorinaynaa dowladda in aad loogu fikiro in horumarkan sida uu faa'iido u leeyahay loogu faa'iidaysto, uusan u naqan mid markaa dhib laga dhaxlo.
Waa gartay. Waxaa tahay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka. Suurtagalnimada khilaafaadyo ka dhasha arrimaha shidaalka iyo doorka ururada bulshada rayidka muxuu yahay?
Runtii doorka bulshada rayidka mar kastaba wacyigelina ka sameysaa arrimahanayto, sidii mataqaanaa dadkii wacyigooda kor loogu qaadi lahaa oona faa'iidaysan lahaayeen tallaabooyinka horumarka la gaarayo. Balse waxaa muhiim ah dhinaca dowladda in dhinaca la helo nidaam cadaalad ku dhisan oo sida loo qaybsanayo kheyraadkana uu noqdo mid cadaalad ku dhisan. Sidoo kalena mataqaanaa saameynta ka dhalan karta oo dhinaca environmentigana oo yahay mid laga baaraan dego oo laga digo. Arrimaha bulshada rayidka aad uga hadlaysa aana ka fikirayeen waxaa waaye suusan saameyn ugu yeelan environmentiga si qaldan, iyo isla markaana si cadaalad ah in looga faa'iidaysto oo uu noqdo resource horumarka Soomaaliya qayb ka qaato, uusan noqon mid mataqaanaa horumar dhibaata laga lahaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.